سبحان الله، سبحان الله.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa mashaa'iiqdii ugu waaweyneed ee Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya diinta Islaamka ka faafin jiray oo ku geeriyooday xalay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan gaarka ah waxa aan kaga hadli doonaa taariikhdiisa oo kooban. Barnaamijkan gaarka ahna inta uu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doona Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino iyo weliba Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe. Waa tahay, barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlayno geerida iyo taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee Raadiyo Muqdisho oo xale ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa aan ku bilaabi doonaa dhinaca taariikhda iyo wakhtiga uu dhashay sheikha.
Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Cali Xasan ayaa sanadkii 1943dii waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Allaha u naxariistay sheikhu wuxuu aad u bartay diinta Islaamka, waxa uuna Raadiyo Muqdisho kusoo biiray sanadkii 1963dii, isaga oo baahin jiray duruusta diiniga ah iyo barnaamijyo wacyigelin ah oo tixano ah oo ka bixi jiray raadiyaha. Waxaana barnaamijyada diiniga ahi ee shiiqu uu soo jeedin jiray astaan uu ahaa astaanta hadda barnaamijka aan ku furnay ee aad maqlaysaan, dhegaystayaal. Sheekh Aadan waxa uu ku hadli jiray luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga. Waxa uu dalal badan oo ay ugu horeyso dalka Masar u tegay waxbarasho diinta Islaamka ah.
Waa tahay, Maa-ida aad bay u mahadsan tahay oo inoo soo koobtay taariikhda wakhtiga uu dhashay shiiqa iyo xilliga uu kusoo biiray Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminkana waxaan u gudageli doonaa culimmadii iyo dadkii kale ee ka hadlay dhimashada shiiqa iyo intii ay ka yaqaaneen.
Rasuulka wuxuu arkay nin duq ah. Wuxuu yidhi: "Bal waran jeeshkii Moxamed iyo jeeshkii Quraysh, bal ka warran," buu yidhi, "say tahay? Wax baan maqalnay." Nabiga waa qariyey inuu Nabi Moxamed yahay iyo jeeshkiisii. Wuxuu yidhi: "Nimankaas waxaan maqlay in Quraysh jeeshkeedii uu halkaas maraayo. Anigu ma garan karo," yidhi, "xooggooda intuu dhan yahay, laakiin xoolo tiro badan iyo xoog badan inuu socdaan oga."
Sheekh Cabduqaadir Somow ayaa waxa uu Raadiyo Muqdisho u sheegay in shiiqa isaga oo aragla uu bartay diinta Islaamka, heer wanaagsanna uu ka gaaray midda maadiga ah, maadaama isaga oo 2 sano jira uu aragga beelay. Intaas kadibna waxa uu bilaabay in uu ka qayb qaato faafinta diinta Islaamka markii uu bartay.
Sheikha inta aan ka kala socdo dadka oo maarata duruufaha gaarka ayuu kamid ahaa. 2 sano markuu jiro ayuu aragga beelay caadiga ah. Ilaahayse wuu u kaalmeeyey, basiiradiisa ayuu u nuuriyey. Labadiisa waalid, hooyadiisa, aabihiisa Cali Xasan iyo hooyadiisa Faadumo, waxay geeyeen sheikha isagoo maarata yar oo aragla madrasa weyn oo qur'aaniga oo ku tili magaalada Kismaayo. Wuxuuna noqday dadkii ugu horreeyey oo ka faa'iida. Isagoo 9 sano jir ayuu qur-aanka shiiku xafiday. Wixii ka dambeeyana wuxuu xooga saarayay inuu culumta Islaamka barto. Sheekhiisi, sheikh weynaa ee caalimka ahaa, mujtahidka ahaa, rudbatul macnaha uu gaara ka moodo maaragtay ijtihaad, laakiin wuxuu ku dadaalayay diinta barashadeeda ee barideeda. Nin calaamana u ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Cabditaajir ayuu wax badan oo culumta Islaamka funuunta qeybeeda kala duwan ka qaatay. Xagga dariiqadana sheikhiisa weynaa oo sheikhu mashaayikhaasi Cabdullahi Qudubi ayuu ka qaatay. Shiikhu mashaayikh badan ayuu la kulmay. Wuxuu u go'ay inuu diinta Islaamka barto anigoo dadka baro. Kadibna wuxuu aada uga dhex muuqday, sida la wada ogsoon yahaba, uradii gobolmadoonka ahaa oo culamada Soomaaliyeed ay xooga weyn ay ku lahaayeen, sida Sheekh Sakhaawudiin iyo Sheekh Xasan Basraan iyo mashaaikhdii waaweyneed maaragtay goboldoonka oo dalka xorriyaddii gaarsiinaya ayuu sheikhu kamid ahaa. Wuxuu ururadii Israa'iil iyo aad uga dhex muuqday qaybta wacyigelinta. Wuxuu ahaa 55-tii saafila ilaa 54-tii qofkii ugu horreeyey culamo ah ee toos uga warrama raadiyo maaragtay Inta oo markaas jirtay oo ilaa muddo dambena maarata barnaamijka wacyigelinta. Kadib wuxuu ku biiray shiikhu macadkii oo Masaaridu ay maaragtay Soomaalida ugu deeqday oo Machad Tadaamun la dhihi jiray. Markuu kasoo baxayna kabacdi shiikhu haddana Masar ayuu waxbarasho u tegay. Qofkii saddexdii qofood ugu horeysay oo qoftii koobaad oo noqday macadkaas. Kadib waxaa minxa uu ka helay Jaamacatul Azhar. Jaamacatul Azhar oo shahaadada oo koobaad shiikhu kasoo qaatay. Kabacdiina maaragtay wuxuu ahaa agaasimaha, saad ka warqabtiinba, wacyigelinta xagga arrimaha diinta raadiyo Muqdisho ayuu ahaa shiikhu. Marka yaraantiisii ilaa xalay oo qaalihii Ilaahay uu ku yimiday wuxuu ku dadaalayay diinta dalka inuu baro. Wuxuu kaloo qayb ka ahaa oo lagu xusuustaa Sheekh Aadan Cali Xasan, Allah u naxariisto, nin samafal oo ahaa. Wadamo badan ayuu tegey, dad badan oo Soomaaliyeed ayuu caawiyo u qabtay in indhaha loo fiiqo, in aragga laga caawiyo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, ayaa inoo sheegay in shiiqu muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa, ugu dambeyntiina uu geeriyooday xanuunkii uu la dhulyaalay muddo.
Sheekhu waayahan dambaba wuu xanuunsanaa, xanuun baa maaragtay ayuu baryahan dambaba maaragtay wuu xanuunsanaa. Waa marka sidaasay xalay ku timid waktigiisii maaragtay dhabta ahayd. Waxaana leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo eelada iyo gaar ahaan maaragtay eeladiisa iyo bahda warbaahinta wasaaradda warfaafinta, khaas ahaan Radio Muqdisho. Intaba waa uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan leenahay naxariistii janalaha ka waraabiyo. Runtii Ilaahay baa madhinta. Waxaan is leenahay geeridaasi geeri aad iyo aad u xanuun badan baa iyadoo xalay timid. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo isagana, ummadana uu samri iimaan u ka siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, reerkiisa haddaa wax ka garanayso, imise awlaaduu ka tegey?
Sheekha awlaadiisu hadda waa intaan ogahay waxay maaragtay laba wiil iyo gabadh baa jooga. Laba wiil iyo gabadh baa jooga. Hadda awlaadiisu waa laba wiil iyo gabadh baa jooga.
Haddaba geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Aadan ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo uu ka tirsanaa, oo muddo 50 sano ah shaqaalaheeda uu ka mid ahaa, diintana uu ka faafin jiray warbaahinta qaranka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Aadan uu ahaa mid ka mida tiirarkii ugu muhiimsanaa oo ay lahayd idaacadda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan eheladii uu ka geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa Radio Muqdisho ka baxay mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsanaa oo ah, Allah u naxariisto, marxuum Sheekh Aadan Cali Xasan. Sheekh Aadan Cali Xasan waxa uu kusoo biiray shaqaalaha Radio Muqdisho sanadkii 1963-dii. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Radio Muqdisho ilaa iyo maanta oo uu geeriyooday. Allah u naxariistay shiikhu waxa uu Radio Muqdisho ka jeedin jiray casharo diiniya, waxaana uu wakhtiga noloshiisa inta badan geliyey inuu bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyo warbaahinta qaranka, gaar ahaan Radio Muqdisho, iyadoo kaydka cajaladaha Radio Muqdisho ay ka buuxaan darsiyadii diiniga ahaa ee uu u duubay Radio Muqdisho. Inta rikoorka Radio Muqdisho noogu jirta, Sheekh Aadan Cali Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1943-dii. Sidaan hore idinkugu sheegana, 63-dii waxa uu ka shaqo bilaabay Radio Muqdisho ilaa iyo 2021 oo maanta geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bahda Radio Muqdisho geerida ku timid. Allah u naxariistay shiikheeni.
Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa uga taxsiyadeeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, ummadda Soomaaliyeed, qaranka iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Sheekh Aadan. Intaas kadib ayuu xusay in shiiqa oo muddo 50 sano ah uu diinta Islaamka ka faafinayay idaacadda Raadiyo Muqdisho si ay bulshadu wax badan kaga bartaan diinta Islaamka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta bahda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed muslimiinta waxaa ka geeriyooday Sheekh Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa wariyayaashii waaweynaa iyo culimadii dalka. Wuxuu kusoo Muqdisho 1963-dii. Waxay noqonaysaa 58 sannadood inuu ka shaqaynayay idaacadda Radio Muqdisho, kana akhriyayay darsiga diiniga iyo culumta Islaamka. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Cali Xasan, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa tahay, shiiqu muddadii uu intaasi ka shaqaynayay Radio Muqdisho, dabcan waxay ahayd waqti aada u dheer. Maxay dadka Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan oo Radio Muqdisho si gaara uga samayn jiray ama barnaamijyada diiniga marka la yidhaahdo?
Runtii aniga laftayda waxaan ka mid ahaa dadkii ku barbaaray darsigii Sheekh Aadan Cali Xasan iyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali, labadii sheekh ee caanka ahaa ee Radio Muqdisho ka tabin jiray duruusta diinta Islaamka iyo aayaadka Qur-aanka. Sheekh Aadan Cali Xasan wuxuu sii dheeraa ilaa maanta uu ka geeriyooday. Wuxuu shaqaynayey oo ka shaqaynayay idaacadda oo aanu hal maalin ka baaqan. Waxay ku xusuusan doonaan codkiisii, waxay ku xusuusan doonaan xaq sheegistiisii, waxaa dadka Soomaaliyeed ku xusuusan doonaan iyo wanaaggii uu shacabkiisa iyo ummaddiisa la jeclaa. Waxay ku xasuusan doonaan baraarujintii, waxay ku xasuusan doonaan qalbigiisii saalixa ahaa een hal marna isbedelin. 58 sannadood uu ku waaninayey, wuxuu ku sheegayey, ku wacdinayey kiisa iyo ummaddiisa. Intaasaa lagu xasuusan doonaa.
Waa tahay wasiir, shiiqu maadaama muddo 50 sano ku dhawaad ah uu qaranka u shaqaynayay, haddana uu geeriyooday, Allah u naxariistee, qaranku muxuu abaalmarin ahaan uga dhigin doonaa qoyskii uu ka geeriyoodo shiiqa, maadaama waqtigiisa inta ugu badan uu qaranka usoo shaqeeyay?
Wallaahi horta marka ugu horeysa ducaan muhiima inaanu ducayn. Waxaan kaloo ka tacsiideynaya halkan qoyskiisii, qaraabadii, ehelkii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Tacsida Sheekh Aadan Cali Xasan baan u gudbinayaa caruurtiisii iyo ummaddii iyo durriyaddii uu ka tegey. La ilaawi mayo, qaranku ilaawi mayo, waa la xusuusanayaa, waa la weyneynayaa, waa la xusayaa. Taariikh weyn buu uga tegey, magac buu uga tegey, sharaf buu uga tegey, wuxuu uga tegey khayr fara badan oo duuban oo ilaa inta bini aadan Soomaaliyeed nool yahay laga faa'iidaysan doono cilmigiisi iyo aqoontii. Ma dadku ma sinna, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna dadka Ilaahay aqoonta baray iyo kuwa aanu barin. Wuxuu ahaa kaydkiisii baa yaalla. Waxaa lagu xusuusan doonaa oo aanu ku abaalmarin doonaa oo ay dadkiisana iyo duriyadiisa iyo ubadku ka tegey ku faani doonaan codkiisii dahabiga ahaa ee uu dadka ku waanin jiray, ee uu ku wacyigelin jiray, ee uu ku wacdin jiray. Marka waa xusaynaa, waa weyneynaynaa, tacsina halkan ayaan uga gudbinayaa dhammaan qoyskiisii, qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Cali Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo aaskiisana ay ka qayb galeen bulsho aad u fara badan, kuwaas oo aad ugu tixnaan jiray darsiyadii diiniga ahaa ee uu ka jeedin jiray Raadiyo Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay geerida iyo taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Cali Xasan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijkan gaarka ahaa idinla socodsiinayay Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe iyo Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Nabadgelyo.